Atariisho Baadiye way duqda dad ku haya. Ilaahay ka cabsan Soomaaliya. Horta gabadhaas waa idinka fakalaada qurateeda kale. Hooyo waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye. Markii Xamar imaanis walaa way qiiraysanada qura 13 sana ayaa ka maqnaaya dhahday marka.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, video like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maanta aad u faraxsanahay, Atariisho Baadiyaa soo dhaweeyay. Aad aad maxay leedahay?
Wiil Baadiyo isku magacaan ahan aniga.
Isku magacaan ahanay Atariisho Baadiye, Atooro Baadiye. Maxay leedahay? Soo dhawow, meeshaada waaye, Xamar ku soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xamarna waa ku dhowahay, waa ku faraxsanaa sida quruxda badan aa wadanka ay igu soo dhaweyseen.
Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. War yaa Ilaahi yaqaan, maanaa waalan miscadan baa laga heesaya maqli jir, maanaa waalan miscadan baa laga heesaya. Gabadhii Atariisho Baadiye ahayd oo Malaysia ka dhooftay oo Muqdisho tagtay oo danteeda u dhooftay oo ayada wax khaas u ah un u baxday. Kolley qof walba dantiisa u baxaa mogta, oo Soomaalidoo dhan balaa'i caan ha u naqato. Soomaali balaa'i caan ha u naqato. Dad badanaa marka soo dhaweeyey. War aniga horta dadkan inta meel aadaan hala soo dhaweey dhahay waaba qaladay ay la tahay. Anigu tartiib wagaada waa dhex taaganaya un qofkin la arkaa fiican mogta. Atariisho Baadiye dad badanaa soo dhaweeyey. Ilaa qof walba kuu qoslo, nin walba garweyn sheekh ma aana maqli jirin mafahat sheekhu male. Qof walba kuu qoslo, ku soo dhaweeyo, dartaada u imaado elaboorka ama kula kulmo, video kula duuba, ilaan ma ahan saaxiibkaaga ama walaalkaaga ama qofkaa naxay. Atariisho Baadiye, wiil Baadiye, wiil la dhahayo Muqdisho jooga muuqaal ka duubay. Waa taqaanin dadkii filter un si loo isugu dawaday ama midabkii ama muuqaalkii saxda ah waa la iloow mogta, filter la'aan buu soo duubay.
Faraxsanahay, Atariisho Baadiyaa soo dhaweeyay. Aad aad maxay leedahay?
Wiil Baadiyo isku magacaan ahan aniga.
Isku magacaan ahanay Atariisho Baadiye, Atooro Baadiye. Maxay leedahay? Soo dhawow, meeshaada waaye, Xamar ku soo dhawow.
Aad iyo
Commentigii iyo dadkii oo dhan iyo asagii wixii oo dhan caay, habar waay, waa yeel waay, duq waay, gabar yar iska dhigaysa, kaas waay, kan waay, qabababa. War Soomaaliyey, midabkeena saxda ama waxeena caadiga muuqaalkeena miyaan? Laa ilaaha illa, filterkii run loo malayaa mogta. Horta mogtiin qof waa weyn hadduu noqdo ama waa yeel uu noqdo ama da ay ka muuqato, goormay ceeb noqoto? Qof da ka muuqato, da'da qof nasiib lahaa gaar dadaba ayagoo gaarin intaas aba geeriyoodaba. Marka gabadha ka dhammaada dee waa iska caadi, waa iska baashaalaa. Kana filter la'aan buu soo duubay, isla asagiyaa dhahay oo karbaashaya ka war. Kulli commentiga oo dhan duq waay, waa yeel waay, qan waay. Qof meeshiis un taagnaana maa jirto. Gabar waaye, hooyo waaye, mataanay dhashay, caruuray dhashay, yani qurbahay iska joogtay. Waxaa laga yaabaa in barbeemi kale, xanuun kale, dhibaato.
Iyo aad waa mahadsan tahay. Xamarna waa ku dhowahay, waa ku faraxsanaa sida quruxda badan aa wadanka ay igu soo dhaweyseen.
Ka badan u qalantaa insha Allah marar.
Waa iska dumar oo iska xanuunsan tahay, iska caajisan tahay, ilmihii iyo gurigii iyo mataanihii iyo qaliinkii iyo buuqii iyo wixii un. Waxaa laga yaabaa in isla hadasho wax un ay tabanayso, caruur ay ka maqan yihiin, waalid uu ka maqan yahay. Waa iska dareemi kartiin, ma fahanti? Marka qofkana sidiisa ma ahaanaya. 10 sano kahor adiga sidaad ahayd ma tahay hadda, waa may. Waxaa nasiib leh oo da gaara, weynaan gaaran, waxaa waaye qof nasiib leh. Qarab ayagoo sagiira dhimanaya. Tan kalese duqnimo goormay ceeb noqotay? Wadka hadduu ku dhaafo, waayinimo gabowga ku dhaafeen, ma maqashay? Goormay ceeb noqotay? Marka gabadha iska daayda. Gabadha waa soo dhaweyseen, magaalada u kala kiciseen, si qurux badanaa usoo dhaweyseen. Waa lasoo dad badanaa isugu soo baxay, muuqaalaa laga duubay, gabar caana waaye, madaxa saarateen. Laakiin caayada ka daayda. Ree comment dad nio dadka YouTube wax ka soo qoro ama Facebook wax ku qoro way dad wanaagsan, laakiin TikTok no face aa jooga. Qof walba magaciisa ma saaranayo, private uu ku jiraa, sawir kalaa u saaran, username u qoran. Markaasuu sheekh iyo shariif wax waa jafayaan. Dee waa yeel tahay, dee gabar yar tahay, dee fool xun tahay, dee duq tahay, dee dheer tahay, dee gaaban tahay, ninaa ku jecel oo ilmo dhaldhalowsaa. Dee maxaa idinka gala idinka?
Video 2023-dii, 2024-tii, 2025-tii, lamaano yar yar oo ubad ah oo adigii islaantaada oo xaflada dhiganayo, guux badanaa jiray. Marka intaanan heerkaas soo gaarin, waxaan rabaa intaan saddexdaa la soo gaarin ka hor, adigii gabadhan goormaa isbarateen? Adiga qof nucmaad tahay, family noocmeed ka soo jeedaa? Introduction noloshaada noogu samey, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay. Horta marka hore Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aan barnaamijkaada iga casuumtay, aana marti ugu ahay, waa ku mahadsanta. Qof kastana uu rajeynaya u malaynaya inuu barnaamijka noocan oo kale ah uu qof muqdara, maasha Allah, adigoo kale ah uu martiyo aduu aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantahay. Marka haddaan qodobkaad weydiisa aan guda galo, Cabdirasaaq ow, horta aniga gabadhayda Faatuush, Ilaahay ha naga dhigo kuwa isku waaro, jannadana isku arko. Horta Ilaahay ha naga dhigo. Dadkana inay noo duceeyaan oo rajeynayaa. Waxaan isbaranay 2022 yaa isbaranay. Qisa yaroo dhacdaan rabaa markii inaan ka sheekeeya qaabkaan gabadhaan isku helnay ee qaabkaan isku baranay. Marka gabadhan xaaskayga ah Fatuush, marna saaxiibadeeda, Ilaahay ha ii dhaafay, waxaan isku baranay anigoo markaas jaamacadan dhigan jiray. Jaamacaddan dhigan jiray waxaa la yidhaahdaa Somfel, Geed Jacayl ku taallaa, dadka yaqaana yaqaano. Jaamacaddaas markaan dhiganayaa, rag saaxiibaday ah baan waxaan isugu qabsanay TikTokaan marka ku dhex jirno, TikTok soo dhex wareegayna, fasalkaa fadhinay. Anaga marka tiim gadaala ahaan jirnay, anigoo ku dhex jirna safka oo marka saan TikTok u daawanaynaa, gabadhan aniga iga soo horbaxday. Markaasaan waxaan weydiiyey yar saaxiibkay oo ag fadhiyo, magaciisa halkaan aan ku xuseeya, Araasha la yidhahda, halkaan aan ka salaamayaa, iyo mid kaloo asigana Abwaanka la yidhaahdo. Markaasaa waxaan dhahay, "Saaxiib, gabadhan xaggee ku aragteen? Maxamar baa ku aragteen?" Marka anigana marka Xamar inay tahay inaan ahayn waa ogaa, laakiin dhalinyarada weydiiyo, waxaan dhahay, "Gabadhan reer Xamar miya?" Markaasaa mid soo bod wuxuu yidhi, "Haa, gabadhan waa aqaanaa, waa reer Banaadir, Banaadir degan tahay, gabadhan waa shidan tahay," uu dhaha. Markuu saas dhahay, waxaa dhacday inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan raadiyo gabadhii, ilaan gabadhii Xamar maba joogtaba. Anagu markii reer Hargeysa aan u malaynaya, reer Hargeysa meesan ahayn, reer Garowe ahayd, reer Puntland ay ahayd. Markaasaa waxaan sameeyey ciwaankeeda. Markaas may waxaan marka sheekada waxaa ka horeysa, waxaan isku qabsanay carkeen iyo waan keenayaa, markaasaa ku tusayaa weliba inaan guursado aan ku tusayaa. Markaasuu idhaa, "Haddaa keentin rayada ku aqaanaa," uu idhaa. Marka halkaasaa ficilka ka bilaabo. Gabadha ciwaankeedaa galay, gabadha xaaskeyga hadda, maasha Allah, ciwaankeedaa galay, Fatuush Qurux ciwaankeedaan galay, saanaa u galo, love baan u saaray, love baan u saaray, video kastee soo dhigto love baan u saaray, kadibna follow u raacay. Waa meesha ugu dambeysa qof kala hadla online macnaha. Markaas waxay samaysay follow back ay soo tiraahday. Markaasna follow back markay usoo tiraahdo, waa is soo dhaweynay, waa sheekeysanay, live baan wada fuulnay, sigalkacayl si walaaltinimaa kusoo wada dhaweeyey. Marka anigana haddaa halkan wax kabtana ka idhaahdo, macnaha si walaalnimaa kusoo xirigeliyey. Hadeerna waa gabadhii adduunkaan ugu jeclahay, waana xaaskayga. Si walaalnimaa kusoo xirigeliyayoo faamilkaa baray, asxaabteedaa baray. Marka dambe markay Xamar jeclaato, Xamar ee iskeed uga soo degtay, Xamar aan ku wado ku haayay oo maasha Allah tabaaraka Allah aan kusoo dhaweeyey, video qurux badan aan ka duubi jiro, asxaab aan ahayn. Kadibna Garoway u laabatay, waan isdhex galnay, arooska walaashayay timaaday, way laabatay haddana. Sidaasuu jacaylkeena ku bilaabmo, sidaasaa meeshaas iskala qaadnay. Markaas anigii baa bilaabay inaan Garowa tago, lix jeerna kula laabto, jacayl baa geeyey le. Waa kaa marka mister saasaa isku barano, barashadeeda meeshaas ka bilaabatay. Waa kaa marka Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay. Muddadaa isbarateen iyo intaad isguursateen, muddo meeqaa idin aa u dhexaysay? Noloshaa nooga sheekay guurkiina ka hor intaadan isguursanin, sidii labada faamil isku barteen, faamilkaaga nuucuu ahaa, faamilkeedi, isdhexgalka faamilka iyo adi xataa noloshaada faamiliga, taana ka hadal.
Haa, nolosha familiga horta marka hore gabadha xaaskayga waxaan kusoo xergeliyay, sidaan ku sheegay, walaalnimo. Kadibna waxaan sameeyey faamilkayga baray, faamilkayga waxay usoo dhaweeyeen sida gabar ay dhaleen oo kale, gabar oo dhaleen oo kale. Markay usoo dhaweeyeen, isdhex galeen, isjeclaadeen, xitaa gabdhihii ila dhashay laga jeclaaday, heerkaasay gaarsiisaneed macnaha. Markaasna anigaan Garow aaday. Garow markaa aadana, ayada faamilkooda si ay ayada een u xushmeynay bilaabeen in aniga ii xushmeeyaan.
Halkaasay labada families ka wada raaceen, ay isku wada jeclaadeen, eesan weligoodna isku dhicin. Marka taariikhda barashaduna waxay ahayd 2022gii, taariikhdii aan isguursanana waxay ahayd 2023. Hadday ugu badato 9 bilood oo xiriir aan wada sheekeysanaynay. Ma jiraa umaleynaa badanaa dhalinyaro oo yaryar oo ayagoo yar 9 bilood inay wada sheekeysteen, isguursadeen. Hadday isguursadeenna ay yar tahaa jirto. Laakiin anigu jacaylkeena wuxuu lahaa kalsooni, jacaylkeena wuxuu lahaa qadarin, jacaylkeena wuxuu lahaa ixtiraam. Xitaa haddaan run idin sheegay, xitaa waxaan islahaa gabadhan yaa lagaa horboobsiirin. Isla markii anigana maasha Allah waa shukaansiga markuu 9 bil gaaray aan arag, aan dareemin, aan isfahnay, horaan ka guursado. Macnaha waa kaa 2022daas baranay, 9 bilood u socday, horaan ka guursado.
Noloshii ereyga guurka siduu u dhigan yahay, waxaa lagu leeyahay waa guur oo waxaa laga guuraa singlenimadii, waxaa laga guuraa meel is istaagii, waxaa loo guuraa nolol mas-uuliyad oo adigana aad aabbo isu diyaarinaydo, iyadana ay hooyo isu diyaarinaydo, abti aad isu diyaarinaydo, nin weynimaa imaanayso. Bilowgaaga hore nolosha guurka iyo experiencegiina siduu ahaa?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta nolosha guurkeenna haddaan maanta aan ka sheekeeyo oo aan Cabdirasaaqo wallaahi calooshaan kaagala hadlaya, dadkan i daawanaya xitaa si fiican ay ii dhegeysanayaane. Haddaan bilowga guurkeena markaa annaga isguursanay, wallaahi horta nin wax haysta ma ahayn, Ilaahaa i oge. Marka nin wax haysta ma ahayn markaan dhahana waa fahmi kartaanoo gudaha haddaa usii galgalo waa ka kaaway. Marka wallahi nin wax haysta ma ahayn. Way iisoo dulqaadatay, way ii samirtay, wax kastay ii samaysay, annaga i koraysay mar walba oo cirkay ii qaado, saray i geysay. Ilaaha ii dhaafa gabadhayda quruxda badan, abaal rag loo gala kan ugu wacanay ii gashay. Maanta gabadh ma jirto ninaan wax haysan guursanayso, wallahi sanadkan la joogo 2025 lama helayo. Marka gabadha haddii abaal kuu gashay, wax kasta ay kuu samaysay, asaagaa ay kaa saraysiisay, nin mas-uula kaa dhigtay, weliba awlaad kusii dhashay, Cabdirasaaqoo wallahi wax yar oo dheeldheel ah oo la dhayalsan karo ama lagu ciyaari karo wallaahi maahan. Mas-uuliyaddan laba mas-uuliyaday ugu noqotay. Marna waxaan ilaalinayaa canugayga hooyadiis, marna waxaan ilaalinayaa ayada, marna waxaan ilaalinayaa dulqaadka ay iisoo dulqaadatay inaan ku caasiyo, marna waxaan sii ilaalinayaa jacaylkayga inaan ku ciyaaro, marna waxaan sii ilaalinayaa yaraantii aan ku guursaday guurkayga inuu iga halaabo. Cabdirasaaq, wallaahi wax yar oo dhow oo lasoo koobi karo wallaahi ma ahan. Dhalinyarta qaarna waxay aaminsan yihiin guurku naagta markay laba shay oo qaldan ku dhahdo iyo raganimaday waxay u haystaan, macnaha maxaa naagtan iska fur, maxay ku haysaa naagtan iska wixii waxay ka dhigteen dhayal iyo ciyaaray ka dhigteen. Marka waxaan rabaa dhalinyarta inaan u sheego waxaan wax yar ma ahan. Guurka lagu sheegayaba markaa usoo dhammaystirmatid caqliyan, jismiyan iyo wax kasto markaa usoo dhammaystirmatid. War qarash xitaa micno ma lahan. Gabar qarash la-aan kugu qaadanayso, wax walbo dusha kaa saaranaysa hadday jirto, iska guurso. Noloshaada ayadaa kuusii qurux badnaanayso, noloshaada ayadaa horumar kuu yeelanayso. Wallaahi igu caaya ama igu amaana, guriga hooyaday qolka gabdhaha ee la dhashaa seexan jira, maantana guriga guryaha ugu qurux badan ee Muqdishoan seexdaa, aan kasoo kaca, aana kasoo toosaa, aan quraacdeeda ka cunaa, aan kacashadeeda ku cunaa, aana kasoo baxaa. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, ani waxaa igula tali lahaa tale bahash usoo guudhaye iska guursada.